Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, oo wax walba qadar Ilaahay uunbay ku dhacaan, wax walba wax iska dhaca uun ma jiraan. Marka labaadna, run ahaantii macalimiinteenna meel kasta ay joogaan sida wanaagsan noo soo tababaray, ay ugu horeeyaan run ahaantii macalimiinta qaranka, Macalin Salaad iyo Macalin Taree, oo run ahaantii juhdi badanna geliyey oo waqti badanna geliyey, iyagana aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn macalimiinteenna tiimamka, sida macalinkayga Macalin Tatiko, sidoo kale macalinkayga Axmed Tahlil oo gobolka Galmudug isaguna macalin noo ahaa, sidoo kale macalinkaygii isagana anoo da'yar soo gacan qabtay, Macalin Maxamed Ismaaciil Cunaay. Run ahaantii dhammaantoodba halkana uga mahad celinaya. Waxaanan run ahaantii aaminsanahay inay iyaga leeyihiin sababta maanta aan halkan ku joogo. Wax kastana run ahaantii waa dadaal. Markii macalinkaaga uu kharash ku geliyo oo juhdi ku geliyo, uu mar kasta isagu ku dadaalo inaad noqotid waxa uu isaga rabo, adigana waxaa laga rabaa dadaalka uun. Run ahaantii waxaa oran karaa ani waxaa la imi dadaalkii uunbaa la imi. Run ahaantii haddaa su-aasha kale kaaga jawaabo oo waagii sidii maamul goboleedadii oo kale, run ahaantii markii maamul goboleedadii laga yimaado, maanta waxaan matalaynaa oo aan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo qaranka. Run ahaantii labada game ugu horey waxaa la dheeli doonaa Cumaan iyo Masar. Waxaan rajeynayaa run ahaantii inaanu guul ka soo hoyno oo aanu noqono kuwa ugu dambeeya oo loo mahad celiyo oo loo hambalyeeyo. Run ahaantii waana awoodnaa, waxa keliya oon ku gaari karnaana waa juhdi iyo isku duubnaan iyo inaannu niyadda isku furno dhammaantaya oo inaga wada go'naato inaannu guul aan soo hoyno, maadaama xulka lagu eedeyn jiray guul ma keenaan. Run ahaantii waxaan aniga baleenkayga koowaad uu yahay in waddadii aan qaranka uu hore u mari jiray aan marino, oo ahayd in aan guul soo hoyno. Run ahaantii ayna noqon sidii la oran jiray waa laga soo badiyey Soomaaliya ama dadka la xulo dad u qalma maahan. Insha Allah waxaa kaloo aan halka fariin uga dirayaa dhammaan dadka dego Puntland iyo Galmudug, run ahaantii oo iyagana Puntland ay tahay meesha aniga ka soo jeedo, Galmudugna ay tahay meesha aan matalayay. Run ahaantii dhammaantood waxaa leeyahay waa idin jeclahay, wax walbana waxaa ku ahay idinka garabkiina. Dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogtana waxaa leeyahay insha Allah waxaan inii keeni doonaa guul ah ku qanacdaan dhammaantiin. Waxaa kaloo fariin u diraya dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay qof walba oo dadaala insha Allah wuu gaarayaa. Dhalinyarta annaga naga hooseysa iyo dhalinyarta kaloo iyagana mustaqbalka kale inay qaranka Soomaaliya matalaan, insha Allah iyagana waxaa leeyahay jaaniskiina waa heli doontaan insha Allah, keliya dadaalkiina uun muujiya.